Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga qaranka ee halkaa jooga iyo madaxweynaha in cagta la mariyaa oo aan wax raxmada loo gelin, haba yaraatee, haba yaraatee. Reer reer iyo waxaas ma jiro. Ninkii xumahayga doonaya xumihiisaan doonaya, ixsaan nagama dhexeeyo. Ninka dhulkaa maanta oo aan arrin adag ku jiro oo cadow iyo masheeyahan iska ilaaliya mise kuwan sokeeya dadka iyo xigaan iska ilaaliya kari maayo. Waxaan leeyahay cagtaa la mariyo, inaan ixsaan loo gelin.
Laakiin gaadiid dagaal iyo hub iyo saanad ciidan jabhado
Gaadiidka dagaalkan ha laga qaado. Ciidan baan leenahay, ciidan baan leenahay xoog leh oo hubkiisii iyo wixiisuu dhan yahay. Waxa aan qabaa in cagta la mariyo oo aan ixsaan loo gelin, haba yaraatee, cid alaale cida yihiinba. Aan ku dilo deenayaan ku siin ina dudi maysid. Aan dibiro dubaaxdana aan cuno dibinayaad saarin. Xooya daad wada baro dixidu dhaaratay midaa dego midaa adeer basado taana kula dibtirka ahoo aniga igu diri taajka saasuu leeyahy isla dhaadhaarahoo 40 sannadood dawacada maxaa lagu haysaa maanta? Waa tamarba ciidan loo soo ururinaye ee hubka la soo dhigaye, dadkan ka soo tallaabaya ee suldaanku dagaalka ugu baaqaya, qoryaha sitee baabuurta soo fuulaya, dadkan meesha ku haystay. Cumar Geelle waxaanu la walwaalaya maad garanaysaa waxa weeye haddii imika ay
Aad baan marka hore kuugu mahadnaqaynaa, wasiir. Maanta waad la socotaa gobolladii galbeedka Somaliland xaalado hogsan yihiin iyo waddankii Somaliland. Arrintaasi maanta u dhaxaysa beelihii Ciise iyo Samaroon maxaa lagu xallin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa nasiib darro ah in ciddii waddankan aan ka naxayn ee col iyo cadaawad dalkan iyo ummaddan u haysaa inay maalinba maalinta ay ugu xun tahay ee dalkani uu heer soo taago ay ku soo qaadaan dagaal iyo rabshado. Dagaalkaasi mid Ciise iyo Samaroon ka dhexeeya maaha, waa dagaal cadow inagu soo qaaday. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo inanka jooga Kilinka Shanaad, saddexdaasoo kaga kaashaday.
Inanka jooga Kilinka Shanaad?
Inanka Kilinka Shanaad madaxda ka ah.
Mustafa Cagjar loo jeeda.
Mustafa Cagjar. Hadduu Mustafa Cagjar aanu ku jirin ilaa ciidankan hubka sitee maalin walba xuduudka soo tallaabay soo muu joojiyeen. Waxaan leeyahay dhul layskuma hayo asalkeeda bannaan ba. Cid qof dhul yeelan karaa ma jiro, reer yeelan karaana ma jiro, qabiil yeelan karaana ma jiro. Dhulka horta dowladdaa leh, dowladdaa xukunta. Aqalkan aan ku jiro imika haddii ay dowladda u baahato wadday halkaa iga soo gelinaysaa, casar dheer ay odhanaysaa ka baxa. Wax allaale waxaan ku sheegan karaana ma jirto. Dhulka dowladda ayaa leh. Ninkii dhul doonaya fasax buu soo qaataa oo dowladdu yidhahda ama beer baan ka dhiganaya halkaa isiiya, ama guri aan dagaal ka dhiganaya isiiya. Laakiin dhul lagu dagaalamo oo reer leeyahay ma jiro adduunka. Waxaan leeyahay Ciise iyo Gadabuursi isma laynayaan, waxna kama dhexeeyaan, laakiinse cadow baa ku adeeganaya. Cadowgaa ku adeeganayana waxa aan qabaa cid allaale cidda rabshada halkaa ka samaysa waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga qaranka ee halkaa jooga iyo madaxweynaha in cagta la mariyaa oo aan wax raxmada loo gelin, haba yaraatee, haba yaraatee. Reer reer iyo waxaas ma jiro. Ninkii xumahayga doonaya xumihiisaan doonaya, ixsaan nagama dhexeeyo. Ninka dhulkaa maanta oo aan arrin adag ku jiro oo cadow iyo masheeyahan iska ilaaliya mise kuwan sokeeya dadka iyo xigaan iska ilaaliya kari maayo. Waxaan leeyahay cagtaa la mariyo, inaan ixsaan loo gelin.
Laakiin gaadiid dagaal iyo hub iyo saanad ciidan jabhado
Gaadiidka dagaalkan ha laga qaado. Ciidan baan leenahay, ciidan baan leenahay xoog leh oo hubkiisii iyo wixiisuu dhan yahay. Waxa aan qabaa in cagta la mariyo oo aan ixsaan loo gelin, haba yaraatee, cid alaale cida yihiinba.
Laakiin maxaa cagta loo maray aad uga jeeda arrinka?
Waxaa loo mari waayo nabadii qaata laga kari laaya. War nabad keena oo rabshaday naga daaya oo wixii idinku maqan aanu kala maynaan Boorama oo rag iska laayay maynaan magsiin ma siina. Waxaa laga hadlayey Seylac baa laga hadlayey, Boor baa rabshad laga sameeyey, mag baynu siinay, soo maha? Soo maha dee waxaan doonna wanaag. Iminkana waabaanu siin lahayne, laakiinse cawaandadan iyo hubkan maalin walba xuduudka laga soo tallaabayo, ninka ku yidhahda ina Cagjar waxaan kuma jirana been buu ku sheegaya. Ciisaha ka soo tallaabaya xuduudka soo ina Cagjar ma xukumo? Ma Etoobiya xukuntaa? Soo isagu ma xukumo? Isagaa waa ninkii Jigjigaa shirka inoogu qabtay, shirkii Laascaanood lanaga qabsaday, maanu ahayn? Iminkana isagaa waxaa wada. Waxaasna waynu joojiyaa. Dowladda Somalilandna waxaan rabaa, waxaan ugu baaqayaa in ay dowladda Etoobiya u sheegto ninkani wax ixsaan aho oo inaga dhexeeya ma jirto.
Isaga iyo reerkiisuba colaad bay wada. Maanta ugu dambaysa ayay dawaca, maxay Dawacale rabshad ka wadaan. Soo ma garan? Haddii aanu juqajuqayntaa inaga daynin oo bal ninkan maalin walba meel daloosho inoo eeganaya, inaga qabanaya, ayaanu inagu haysanaa inuu jaar yahay oo ixsaan yahay. Ninka rabshadan wado oo dhani Xasan Guuleed maanta, Xasan waxaa leeyahay Ismaaciil Cumar Geel waxbuu ku jiraa doorasha ku jiraa. Ninkan waxa wadaa waa ina Cagjar. Ina Cagjar baa rabshadan oo dhan wada.
Ina Cagjar saa laskaga qaban karaa markaa?
Dee dowladdaas baa loo sheegaya, ninka xukumaa loo sheegaya saaxiibka nahay. Ninka Abey la yidhaahdo ayaa ina Cagjar xukuma. Ina Cagjar waa doofaar, ma garatay? Wax khayrahu inoo hayaana ma jirto. Waa ninka Dawacaley maanta Dawacaley lagu bilaabay, soo ma ogi? Soo ma ogi sidaa? Ya de marka maxaad sheegaysaa?
Way wasiir, wararka qaarkoodna waxay sheegayeen Soomaaliya ay arrimahan ay faragelin ka
Dee Soomaaliya horta ninkani ninkii Jabuuti shirka inoogu qabtay soo maaha ee laynagula dagaalan Lascaanood maanu hayn, soo maha? Dee inuu halkaa inoogu qabto iyo inuu halkan inaga juqeeyo way soo keen mid innaga. Waa cadow, cadow kale aan la arag in aynu il gaara iyo indho gaara u yeelanaba isagana la qaatay. Ha, waa cadow.
Suldaan Wabar baa laleeyahay arrimahan wuu ku
Aniga suldaan Wabar waa nin Somaliland oo dad Somaliland oo caqliga ka xuyo fara badan waa halkan iyo xaggaaba way joogaan iyo dunidaba. Kaa waxba ku dheeraan maayo, laakiinse ninka cadowga ah inoo maalin walba inoo maleegaya mu'aamarada waa inankaa yar ee Jigjiga jooga. Ha, waa in dowladda Etoobiya loo sheegaa, si cadna loogu sheegaa, la yidhahdaa: "Waryaa, ma dadka xuduudkaa kasoo tallaabaya maalin walba hubka sidee dabaabadaha ee baabuurta hubka soo saaray baan yaan ogeyn? Ma saad ii sheegaysa aniga? Ya ma dawcada baan ogeyn imika hadda maanta wax laga wado ma oga miya? Ninka beertiisii jooga ee niman hubsita intay ugu tageen dabcin inay dilaan, isagii mid ka dilay, ma ina Cagjar ma ogaad leedahay? Ya marka ina Cagjar baa waxaan
Laakiin wasiir, waxaa jirta in ugaasyadii, waxaan kuleeyahay Samaroon iyo Ciise, iyagoo colaadan ku baaqeen. Ugaaska muxuu ahayde Ciisena isagoo Etoobiya jooga uu yidhi hal la galo dhulkiina, hala difaacdo. Arrintaasi markaad eegto, ugaasyadii iyo salaadiintii nabadda looga bartay oo maanta colaad abaabulaya, xukuumaddii maxaa la gudboon?
Xukuumadda waxaa la gudbood inay ugaaskaa iyo waxa uu wato iyo ciidankan soo tallaabayaba cagta mariyo oo raalliga hada halka baan qabaa in cagta la mariyo oo ciidankeenu aanu wax naxariisa u gelin dhankay doonaba haade, ka xaggaa ka soo tallaabaya iyo ka Jabuuti ka soo tallaabaya. Laakiinse dadka nabadda doonaya ee aad maqlayso waa dadkii dalka deganaa, waa Ciisihii deganaa Jumhuuriyadda Somaliland deganaa. Nimanka kale ee Samaroon ee dalka Jumhuuriyadda joogaana nabad bay doonaya, intaa waynu ognaa. Laakiinse ciidamadan ina Cagjar iyo ugaaska reer Etoobiya maaha waxaad sheegaysaa. Ya soo Etoobiya kama hadlayn. Ma nin dal dowladda joogto oo dowladda Etoobiya centralka joogto ee dowladda gobolka joogto miyuu ka hadli lahaa suldaan odhan lahaa dagaal baan ku baaqaya haddaanu isagu la wadin? Ya may kula tahay adiga? Dhul central governmentka Etoobiya ay joogto oo dowlad goboleedkii Kilinka Shanaad ay joogto, ma intuu suldaan Diridhaba jooga ku baaqaaba odhan lahaa dagaal baan ku baaqaya? Ma odhan lahaa? Ya maya dee dheh. Marka yaynaan isbeeraadin waxaa jirin. Ninkaasi iyo dadka la joogaa xumaan bay inoo hayaan. Waa inaynu xumaanta xumaan ka horgeynaa, waa in cagta la mariya, xuduudkana aynu ilaashana wakaa.
Maxay markaa nabadda maanta ee loo fadhiyo ee gobolladii galbeedku ay ku iman kartaa baad leedahay?
Waxay ku iman kartaa horta marka hore in Cagsharo dowladda Etoobiya loo sheego oo la yidhaho "Stop your nonsense", ma garata? Oo la yidhaho "Joog, waxaad waddo ka jooji dalka kow, dadkaaga noo soo tallaabayana ee xuduudka soo dhaafayana naga jooji." Soo laba maaha. Dadkeennii xuduudkeena joogay, dalkeenna ku dhashay ee reer Somaliland ahaa, Ciise ha ahaado ama Sabaro ha ahaadeen, waa in la nabadeeya oo nabad lagu baqa. Saasa qabaa.
Laakiin muxuu ilaa hadda xukuumaddii madaxweyne muxuu Cabdiraxmaan Ciros siday waxu wado iyo howlihii diblomaasiyadda iyo hadday noqoto aqoonsigii Maxamed Saleebaaweynow, inta badan waad la socotayoo sideebaad u aragtaa bal qaabka maanta Ciro wax u wado?
Waxaan qaabka uu Ciro maanta u wado waxaan u arkaa inuu yahay wax wanaagsan. Waan hambalyeynayaa sidaa uu wado, waan raacsanahay, aad iyo aad iyo aad baan u taageersanahay, aad iyo aad iyo aadna waan u hambalyeynaya. Sababta oo ah wuxuu Ciro ballan qaaday maalintii berihii aanu doonaynay inuu dalkan meel gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu meel gaadhsiiyo, gaadhsiinta inta itaalkiisa ahaa. Inta uu hadhana Ilahay waxaan ka baryaya inuu ku garab yeelo oo uu gaadhsiiyo.
Markaa maanta Somaliland sidee bay ku iibsami kartaa?
Somaliland waxay ku iibsantaa Ciraa iibinayaan oo hareera la qaban.
Hadalka intaas ku dhey, Ciraa iibinaye oo waa kan isagaa iibinaye, aynu la shaqayno oo hareeraha la qabano oo cadowgaa hareeraha u taaganna.